Kadib markii ay waxyeelo ka soo gaadheen biriishyada waaweyn ee magaalada Burco roobabkii ka da'ay guud ahaanba Somaliland, ayaa waxay sababtay arrintani in mid ka mida biriishyada magaalada Burco la hakiyo isu socodka gaadiidka, iyadoona ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegtay in dayactir lagu sameynayo khasaarihii uu soo gaadhsiiyey biriishkani daadadkii ku soo rogmaday dooxa weyn ee magaalada Burco. Haddaba arrintani ayaa sababtay inay maraan gaadiidku dooxa weyne magaalada Burco, kaasi oo ay darawarada gaadiidku cabasho xoogan ka muujiyeen, iyagoona ay sheegeen in dhibaato uu ku hayo dooxa weyne magaalada Burco, islamar ahaantana ay ku cadiban yihiin. Waxaanay baaq dhowr u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta gaadiidka jidadka, iyagoona ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto.
Wasaaradda horumarinta jidadka iyo waddooyinka, biriishkan dee 2 bilood imika saas u hayrnaa. Waxaa weeyaan biyaha maraya waddadan oo ku dhibaatoonana wadarta dhibaatada ka jirta. Ummadda waxaanu leenahay, ummadda awalba dee samaysay islaamiyadda lacagta shilshilinka laga gurayey taa u bannay haddaan dowladdu waxba ka qaban karayn.
Iyo horumarinta waddooyinka waxaanu leenahay dee hana laga hagaajiye biriishka. 2 bilood buu xidhnaa. Taasaanu saaranay, tigtaasaanu saaranay. Iminkaad arkaysaan waa ta halkaa ciyaalkii la fadhida, carruurtii wata noo saaran. Wax laga qabtay ma jirto biriishkan. Dowladdu ha ka hadasho meesha inay wax ka qabanayso, inaan waxba ka qabanayn. Hada wasalaam.
Biriishkii horta waa kaasoo dee wuu naga jaban yahay. Waxa weeye waa kaa baabuurtii iyo maatadii halkaa marayso. Hay'adda waddada iyo horumarinta waxaannu ka codsanaynaa dee inay biriishka noo hagaajiyaan, oo waxa weeye macluumaadka dhan wuu istaagay, inay noo hagaajiyaan, noola dayactiraan. Ilaa heer madaxweyne ayaannu ka codsanayna. Wasalaamu calaykum.
Marinta iyo jidadka iyo waddooyinka, dooxii Burco waa kaa. Waxaan wadanaa bajaajka, shacabkiiyo dadku waa noo saaran yihiin. Wasaaradda waxaanu faraynaa ama wasaaradda shaqada ku biriishkii Burco dee intaasoo muddo ah xidhna.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.